Darkan Ceerigaabiyo ilaa Doolow iyo Sool waxaa daadiseen dhiig, difaacna oo ka xidhateen, dadna waa kulayseen. Idinkan dooyimay diin iyo dal iyo maalbal maxaa ku dirteen horta isku kintiray? Soomaalaay aqoon daran dusha iyo qalbigaba mid jaamacadda dagaalka iyo dirirta iyo xasuuq iyo sida laysu dabar jiray iyo isduqaynta mooyiye looma dhigin duruus kale, dugsi wacanna kamay bixin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada idil ahaantiinba. Waxaan idinka soo salaamaynaa magaaladii Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa barbarkayga midig ku sugan Abwaan Ibraahim Yuusuf oo loo yaqaano Abwaan Janno Janno Kusug. Abwaan, waan kusoo dhaweynayaa, MTV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal maxaad maanta bulshada u haysaa?
Cabdi Waaxid, waan dhowahay, aad iyo aadna waan idiin salaamaya adiga MMTV ba. Maanta bulshada waxaan u hayaa dalkeennii wadogtoo colaadaan naafeeyey. Markaa maanso ayaanu hayaa nabadda ka hadlaysa oo magaceeda la yidhaha Dareen, oo tusaalaynaysa Soomaalidu sida ay sullaynaysa macnadarrada ah iyadoon waxba ka dhaxaynin qarniyo badan ka hadlaysa.
Gormay soo baxday?
Markaa maansadu way cusub tahay. Waxaad arkaysaa nin walaalkii dilayo lewan cibaadaysti. Kaa waxaan leeyahay maad cibaadaysanin, waad cadaabaysatee. Ilaahay toobad keeno, waxaad jirta faraha kala bax. Dadkii in waxaa ku hadlaysa in ku taageeraysay u bateen.
Way maansadaas maxay odhanaysaa?
Maansadu waxay odhanaysaa: cirku wuxuu darooraa markay samadu dihin tahay, darartay ay irmaan tahay, amarkuna ku soo dego. Markaasay daruuruhu sii daayeen biyihii dhulkoo diib marsaday oo isku daadshay, cadarkoo dabayruhu bacrimiyeen oo diyaaroo ballaysimay daad ku jiidha. Markuu dejiye biyihii dihanaya 2 wiig ayuu diixida bixiyaayoo deegaantu hawrtaayo, dunyaduna ku naaxdaa, maalkuna ku darara. Annagu waxaan guyiyo dayr beelley ka tiriyaa marba waxaa dantiinna. Warhooy dadkaygo, inaad tihiin durriyad qura oo ay dantiinniyo diinteenna wacan iyo dariiqii rasuul iyo danihiinna guud iyo dalka iyo dhulkiinniyo ka dhexeeya daaqi dad qura oo walaalaa, deris iyo qaraabiya inaad tihiin ul iyo diir. Taa miyaan dareenkiiyo damiirkiinnu garanayn? Weydinkan dayoobaye diin iyo dal iyo maalbal maxaa ku dirirtaan horta iyo isku kindiray? Warhoy dadkaygo, ninka dilay walaalkii ee dhiiggiisa daadshay dabashaadka dhigayow, alla doori inaad tahay jahannabo u dadab galay. Taa miyaan dareenkiiyo damiirkaagu garanayn? Weydinkan dayoobee diin iyo dal iyo maal bal maxaa ku dirirteen horta iyo isku kindiray? Cid alla isku dirtay garan maayo. Diintii islaamka iyo dariiqii rasuulkii kol haddaan wax lagu dilin, xaqdarre nin lagu dilay iyo daalinkii dili inay yihiin dameer iyo labadiisa daano, dulmiguna uu qayb yahay. Taa miyaan damiirkiiyo dareenkiinu garanayn? Idinkan dayoobee diin iyo dal iyo maal bal maxaa ku dirirteen horta iyo isku kindiray? Warhoy dadkaygow, dirirtiina colaadan awdur baan tumaysaan. Marka laysku dabargoyo nin kastaba dagaalkaa lagu dilay walaalkii, doolarka iyo lacagtiiyo saadan laysu dirayay adduunyadana ku kibirtana lagu cuno dagaalkii. Marka ay dumarku inin dumaalo waayaan, aadam dagiiga noqotaan. Marka uu dulmigiyo macaasidu dusha idinka soo baxo, dabeed inaad tidhaahdaan dhimanaya maxaa dana, nabaddii aad diiddeen dib inaa u baryadaan. Taa miyaan dareenkiiyo damiirkiinu garanayn? Weydinkan dayoobay diin iyo dal iyo maalbal maxaa ku dirirteen horta iyo isku kiindiray? Warroy dadkaygow, waxaa jira dunida qaar 70 diimood oo kala dariiqyo daliil ay ku nool yihiin aan deera deero ku hurdiin. Raggu waadadiin mar inaan ku dayatan ba isku dayi karaysaa. Weydinkan dayoobay, taa miyaan dareenkiiyo damiirkiinu garanayn? Weydinkan dayoobay diin iyo dal iyo maalbal maxaa ku dirirteen horta isku kiindiray? Warroy dadkaygow, duqaydii waxgaradkii yaa way duqubkii dhaqankii dabka huraa baktiin jiray iyo doorkii culimmadu dalka miyay ka maqan yihiin? Mise anaaba duqanoo damqanaya keligaye barbaaran dubata nin dayaacay xilkiisa oo maxkamad baa dambaysay hadduu daayinku xukumo tol maxaad ku dambixi? Taa miyaan dareenkiiyo damiirkiinu garanayn? Weydinkan dayoobay diin iyo dal iyo maal bal maxaa ku dirirteen horta iyo isku kindiray? Warhoy dadkaygow, dariiqa Kismaayo iyo dowladda deegaanka iyo darkan Ceerigaabiyo ilaa Doolow iyo Sool, dariiqa intaa le waxaa daadiseen dhiig, difaacna oo ka xidhateen, dadna waa ku layseen. Deeqdii nimcada taal nabad inaad ku daaqdaan, dadkiinana walaaliyo darisaa ka dhigataan. Taa miyaan dareenkiiyo damiirkiinu garanayn? Weydinkan dayoobee diin iyo dal iyo maal bal maxaa ku dirirteen horta iyo isku kindiray? Soomaalaay aqoon daran dusha iyo qalbigaba mid reerkayagaa dadka adag iyo anigaa wax dili jiray, muxuu damcay reer hebel iyo kiinaa dembiilaa iyo wuxuu doonayuu heli.
Samankii dameer qalay nimankii wacays dilay, maantana ducaalama ku daray ninkii Cali door yaanle. Wixii dhacaya daana hore ay ku dhimataa oo utunteedu duug ma leh. Siday diintu nagu tiri waxay kala dumaalaan oo dariiqa jahanaba. Soomaaliya aqoon daran, jaamacadda dagaalka iyo dirirta iyo xasuuq iyo sida laysu dabar jiray iyo isduqaynta mooyiye looma dhigin duruus kale, dugsi wacanna kamay bixin. Jiilba jiil buu ka daran yahay, dibitaadkooda iyo kooda ugu dambaysanay isku darajo weeyaan mar haddii isdilayaan. Soomaaliya aqoon daran, daaraanta iyo boogta iyo damarrada dushaadana nin damqaayo mooye nin daweeye ma ogdid adigii damiirka. Soomaaliya aqoon daran, inkastay da'weyn tahay maskaxdii jahligu degay, waanadu ma deeqdo kuma degow ciidkuye, tima caddaa ku daalay dirku waa dirkiiye, maxaa kaga dawaqaya daayina waa Allahayow adigaa dirqii kara duulkii ku caasiyey, dunidana aday iska leh, dadkanina waa dadkaagii shaydaanku duufsaday. Allahayow isdubataye ka baktay dabkaa shidan, dirirtiiyo colaadana nabad uga dambaysii garansii dantoodana. Maansadii Dareen halkaas ayay ku dhammaatay. Waxaan rajaynayaa dadka caqliga leh markay dhegaystaan inay siina faafiyaan, Ilaahayna wax kaga duwo oo ay daraasad noqoto ama kuwana qaataan.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka caalamiga ee MMTV, magaalada Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.